Ka maray asbuucan dhammaadkiisa waa diiran, asbuuc hadda bilaabanaya wey. Isniin wixii loo gaaro annaga Isaaq issaarnaan mayo.
Somalilaynta dadka neceb ayaan buufiya oo la buufinaya.
Sideed u buufisaa, xildhibaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halka naga daawasoo bartaan YouTube-ka ku leena Aariyarti. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu rabto. Shalay soomaan gelin video halkan aan ku leeyahay YouTube-ka Aariyarti. Maalin Jimco ahayd, maalin khayr badan bay ahayd, maalin la cibaadaystay ahayd, maalin Ilaahay xuskiisa la weyneysiiyo ay ahayd. Inkastoo maalin kasta xuska Ilaahay ay munaasib tahay, haddana maalintaas waa maalin ka khayr badan maalmaha kale. Siday Rabadaantuba bilaha kale ay uga khayr badantay, ay maalintaa Jimcada maalmaha kale uga khayr badantay. Aad waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Mawduucayga hordhiciisa ciwaankiisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno, aan isdul taagno dagaalo la filayo inay maalmaha soo socda ka dhici doonaan magaalada Laascaanood, oo ay weliba ku dhex mari doonaan ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale huwanta ka dagaalamsa magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi oo dadyo fara badani ay runtii ay saadaaliyeen amaba se ay hordhacooda ayna soo siiyeen. Runtii waxaa leeyahay horta dadka qaar ama ma baryo culus ama huwan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa maadaama oo aad yani inaad dagaal sii qaadaysaan oo aad dagaalkiina qorshaynaysaan oo aad abaabul fara badan ugu jirtaan si aad ciidamada qaranka u weerari lahaydeen aad nala wadaagteed. Waan ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Taasi waxay idin tusaysaa oo ay noo muujinaysaa oo ay noo cadaynaysaa in dadkaasi ay yihiin dad failure ama fashilmay. Dagaal baad dad ku qaadaysaa. Marka dagaal la qaadayo ee la rabo in ciidan aad ku duusho, bal ka waran haddii hordhac laisku sii siiyo, "Waan idinku soo duulaynaa maalmaha soo aadan," waryaadhaheen. Waxaan leeyahay horta waad ku mahadsantihiin sidaad ciidamada qaranka og aada siisiiseen, og baad siiseen. Soo meedaan fahmin? Mar walba sidaa ogtoo soo siiya. Khibrad la'aan, waayo aragnimo aydan dagaalka u lahayn, cid idin caqli celiso oo aan idin tidhaahda "Ilma adeerayaalow, bal sidaad wax u wadaan bal hoos u yaro dhigana," xitaa waad weydeen. Bal waxaan doonayaa ninka Ayub Gaasdiir oo aad wada taqaanaan in cabaadka iyo baroorta iyo dhuusada iyo xaarka ay ka dhammaatay bakbakdiisa iyo yani video uu baraha bulshada soo geliyay baan doonayaa in yaroo kooban kooban inaan insha Allah idinla wadaago. Bal intaa yar baan rabaa inaan isdul taago, bal ila dhegeysta hey.
Oo asbuucaana asbuucaan haddii Ilaahay idmana aan diiranayo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weligii miyaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adaan dhexda ka maray. Asbuucaan dhammaadkiisa waa diiranaya, asbuuc hadda bilaabanaya wey. Isniin wixii loo gaaro annaga Isaaq issaarnaan mayo, annaga Isaaq issaarnaan mayno. Waxaana leeyahay Ilaahu naga dhex bax. Kamid aan dhowr jeeraa rag badan ila soo hadleeno, war Ilaahu naga dhex baxana odhane. Waxaa tidhahdaa baa layidhi Ilaahu guushana sii. War dhihi maya, dhihi mayo. Anigu Mudug baan ka imi, Mudug baan ka imi, Mudug hadda ka hor baa waa adeerkee.
Waad ka bogateen baan filayaa, si fiican baad uga bogateen. Runtii wuxuu ka warbixiyey in maalmaha soo aadan oo Isniinta berimaha saa dambe ay dagaal qaadi doono ciidamada huwantu, ayna gacanta ku dhigi doonaan ciidamada qaranka gebigoodaba. Sidoo kale ay gacanta ku dhigi doonaan Gooja Cadde. Huwan ilaa huwan, baryo culus, boqor baryo culus. Anigu waxaan idhaahda garan maayo. Waxaan leeyahay laba mid baan kusoo koobaya hadalkayga. Ninka hadalkiisa uu yidhi laba mid baan kusoo koobaya. Waxa weeye midda koobaad, horaa waxa lagaaga hayo, hore baa waxa lagaaga hayay waa haddii magaalada Laascaanood laga xuso 18-ka May, waa haddii magaalada Hargeysa laga xuso 18-ka May, waa haddii magaalada Burco laga xuso 18-ka May, waa haddii Ceere Gaaba laga xuso, ilaa Boorama ku daray. Haddana wanigii halkan idinkula wadaagay inaan ay ka qabsoomeen dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayso Somaliland ay maamulkeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay hadhow tuule cabaad iyo hebel baa wax fashiliyey iyo maxaa dagaalka aad sideeda ugu qaadi weydeen iyo maxay tahay sinaad u dagaalamaysaan iyo inaad idinku dhexdiida isku noqotaan. Hadhow tuule yaan intaas laydinka helin. Marka waxaan leeyahay dabcan hadal badan haan lagama buuxsho. War ilma adeerayaal, wax iska celinaysaan muddo ku siman 7 bilood baad ciidamada qaranka iyagoo oo aan weerar qaadin, iyagoo oo aan idin tusin quwadda ay Xoogoogu leeyahay iyagoo aan idiin xitaa itaal sheegan baad one day xitaa lama yeelan weyne. Marka ciidamada qaranka weliba anigu sidaasaan leeyahay, wuu turaya, turaalo muujinaya oo wuxuu u turayaa maatida iyo dhalinyarada iyo ubadka iyo hooyooyinka Lascaano degan buu intaa weliba oo turaya. Laakiin dee xuduudda ciidanka qaranku ama xuduudda Somaliland ay doonaysa inay sugtaa de waaba Garoowe bay u jirtaa 20 kilomitr. Garoowadaad aragtay bay 20 kilomitr u jirtaa. Laascaanoodii waxa waa la iskala tegaya, soo maydaan fahmin. Marka waxaan leeyahay, war guryaha la iskugu soo gelayaa, noloshaa la isku qabanayaa. Ilma adeerayaal, nin kastooba intaad xaarka isku xijin kartaan isku xijiya. Maalin dhow waxaynu arki doonaa ama aynu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan aynu ku qaadaa dhigi doonaa guulaha horta leh ee ciidamada qaranku ay ka gaadhaan inay xuduudda Somaliland sugaan. Weliba sidaasuu ciidanku turaalo muujinaya, weliba sidaasuu ciidanku u hagar baxayaa waalidiinta iyo maatida magaalada Laascaanood degan inuu weerar iyo yacni hub culus ku garaaco. Intaasuu weliba hee turaalo muujinaya. Intaa markaan kaga imaado, bal waxaan doonayaa asxaabta daqaaliga muuqaalka halkan yaalla inaad ila daawataan. Hay, halkaa igu qabo. Waxa weeyaan ciidamo fara badan iyo hub kaarayaal ay ka mid yihiin oo dee hadiyad ah, hadiyadda ciidamada qaranka ay ugu talagaleen huwanta ama baryo culustu qayb bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin cid kasta oo qayb ka qaadatay inay hadiyadaas ama hubka culus ciidamada qaranka siiso. Waxaan leeyahay waa hadiyadihii yacni caadada ahaa ee maalin walba ama everyday aada u keeni jirteen ciidamada qaranka. Taasna waan idinka mahad celinaa. Waxaan leeyahay ha mahadcelinta idinkaa iskale, sababtoo ah sababta idinku mahad celinaya waxa weeyaan dee marka qofku hadiyad ku siiyo, hadiyad weliba qaaliya oo weliba dee runtii aad si qurux badan kuugu wareejiyo, waxa fiican inaad mahad celiso. Marka waan idinka qabnaa baan leeyahay hadiyadahaas iyo hadiyadaha kale soo wadaanba insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo waa guran doonaa. Aniguna insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo ciidanka qaranka iyo dhammaan Somaliland meel ay joogaanbaba waa ugu hambalyayn doonaa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa inaan laba qodob isdul taago. Labada qodob waxa weeyaan ciidamada huwanta ah ee Cabdimadoobe waxa ay qorsheynayaan in dagaalkan ciidamada qaranka iyo huwanta meesha ka dagaalamaysa ay isku wajahayaan inay arrinkii la qabyaaladeeyo ayay isku dayayaan. Maskax noocaasiya bay markaasi rabaan inay hoos u hoosgeliyaan ciidamada qaranka iyo dhammaan Somaliland. Laakiin waxa aanay ogeyn in yar iyo weyn ciidamada qaranku ay u yihiin dad u diyaarsan ama u tababaran wax walba oo cadow shisheeye yacni kasoo wajaha. Maalin Witoole waxay soo weerareen yani meelo Qorilugud ka mid ah oo ay doonayeen inay qaab qabiilaysan isku laayaan, si arrinka qabyaalada laba loo idhaahdo waxaa isleynaya Isaaq iyo Dhulbahanta si loo idhaahdo. Laakiin iminka arrinkaasi waa ka duwan yahay. Waxa weeyaan yani cid nabaddiid ah oo markaasi aan odhan karo waxa waa huwan iyo dad argagixiso ah iyo ciidamada qaranka ama Somaliland baa iswajahaya iminka sidaasay tay oo beesha caalamkuna ay ka wada dharagsan tahay. Laakiin inay hararkii qabyaaladeeyaan bay isku dayaan oo ay yidhaahdaan waxaa isleynayaa laba beelood, beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Kadibna ay hadhowtole yidhaahdaan Dhulbahante ayaa waxaa iskugu tegay Isaaq oo dhan, siday hadhowtole qaab noocaas ay rabaan inuu dhigaan. Laakiin waxaan leeyahay bal waa layskaga daba iman doonaa. Fartaad qortaanba waa laydinla qoraya, wax walbood akhrisana waa laydinla akhrinaya. Aad baa mahadsantiin. Ma jecel mawduuca inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirka iyo aragtidaas ku dayn xagga hoose aan ugu rabto. Aad baa mahadsantiin. Dabcan waxaan leeyahay ilmaha adeeraya like iyo inaan ku wada hadal, haddii kale anigu de waa ogtiin dagaal baan diyaar u haya. Ha, waan idin salaamaya.